Miiska soo saaro saddexdii qodob ee uu ku dheganaa dastuurka dalka uu ku xadgudbay, uu lahaa dastuurka cusub oon anigu sameeyey ayuu dalka ku dhaqmi doonaa, miiskuu soo saaray. Doorashadii dalka uu kilkisha ku watay miiska ayuu saaray. Inuu la fariisto mucaaradka ka siyaasadda duwan iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland intaba Xasan Sheekh diyaar buu u noqday. Ma tanaasulay ku timid? Jawaabtu waa maya. Wakiilada beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh in ay ku heshiiyeen inuu madaxweynuhu qabto madal loo dhan yahay, mucaarad, saamiley siyaasadeed iyo madaxda maamulada dalka sida Jubbaland iyo Puntland ay goobjoog ka noqon doonaan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda wuxuu kalou sheegay in qodobada laga hadli doono ay tahay: kow, dastuurka; labo, doorashada iyo dagaalka ciribtirka argagixisada Daacish iyo Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ma tanaasulay? Maya. Xoog ayaa looga qaaday, cid barisay oo weliba u kuurgashayna ma jiro. Cadaadiska wakiilada beesha caalamka ayuu ku oggolaaday. Mid taariikhda u geli doontana ma aha, tanaasulna laguma tilmaami doono. Mucaaradka Muqdisho jooga waxay kulmi doonaan isbuuca soo socda. Hadday si gaara aan u iftiimiyo, sida aan hadda xogta ku hayo, maalinta Talaadada isbuuca soo socda ayay kulmi doonaan. Maalin kadib Muqdisho waxaa ka dhici doona kulan ay iyaguna ka wada hadlayaan xaaladda dalka, marxaladda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sida laga yeelayo go'aanada ugu dambeeya ee dowladda lala gaari doono. Go'aano ayaana kasoo bixi doona shirka mucaaradka Muqdisho Talaadada, hadduu Alla idmo. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis uga yimid beesha caalamka, wakiilada beesha caalamka intaba lagu yiri muddo qabso. Wuxuu yidhi 15 maalmood ayaan qabsanayaa. Waxay kaaga bilaabanaysaa baa lagu yidhi bisha Juun 1deeda, waxaana lagaa rabaa ugu dambeyn 15-ka bisha Juun inaad qabato shir ay fadhiyaan. Weliba waa loo sheegay, keliya lama oran siyaasiyiinta, waxaa la yidhi mucaaradka. Intaa keliya laguma ekayn, waa inay ka dhex muuqdaan baa lagu yidhi madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore, madaxda maamulada ayaa la yidhi. Jubbaland iyo Puntlandna waa loo raaciyey. Laga yeeli maayo, Axmedna ma joogo, Siciidanina ma joogo, cid ka dhegaysanaysa malaha. Waa inuu Axmed Madoobe joogaa, waa inuu Saciid Deni joogaa, waa in Shariif Sheekh Axmed uu fadhiyaa, waa in Madaxweyne Farmaajo uu joogaa, waa in Xasan Cali Khayre uu fadhiyaa, waa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu fadhiyaa. Waxa weeye siyaasi mucaarad uu ka tegi doono haba yaraatee ma jirto. Maanta ayuu wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad shaaca ka qaaday in ay tahay sax, wakiilada beesha caalamka ee Xasan Sheekhna isla fahmeen, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu gogol dhigi doono. Laakiin meeshaas wuxuu raaciyey madaxweynihii baa tanaasulay. Waa bentis. Xasan Sheekh ma tanaasulin, loo joojin maayo. Iyo kibirkii baa isku dhammaaday. War gaaladii baa cadaadisay. Markuu cadaadiska gaalada u adkeysan waayey ayuu aqbalay inuu miiska soo saaro saddex qodob uu ku dheganaa. Dastuurka dalka dib in looga noqdo lagama yaabo, anigu saan u bedelay waaye. Waa ku qasbanaaday in miiska uu soo saaro. Cid ka barisay iyo tanaasul ay ku timid ma jiro. Wakiilada beesha caalamka cadaadiyey. Saddexda qodob ee miiska saaranna waa saddex qodob oo xasaasi ah. Waa doorashada dalka in la jiheeyo ay tahay muhiim. Haddaan la waayo, amni iyo xasilooni lama helayo. Beel caalam oo ku garab taaganna lama arki doono, cid kaa dhegaysanaysana ma laha, dhaqaalo lagugu bixinayana ma jiro. Waa in doorashada dalka la jiheeyaa. Ha laga heshiiyo, ceeb ma aha. War doorashada ha laga heshiiyo, ceeb ma aha. Madaxweyne, ama doorasho dadban ku heshiiya ama doorasho qof iyo coda ku heshiiya, horta doorashada ha laga heshiiyo. Waa in doorashada oo ay heshiis ka yihiin madaxda saamileyda maamulada Puntland iyo Jubbaland, markaa kadib annagu waa taageersannahay, maxaa yeele waa doorasho loo dhan yahay. Laakiin kooxdan Xasan Gurguurte in ay keligood kilkisha gastaan doorashadii dalka wax la aqbali kara ma aha, waana fashil inteeda la eg. Haddaba waxaa la yidhahdo guddi doorasho oo hadda jiri doona ma aha. Shirkaasi marka la isugu yimaado, jadwalka doorashadana dib baa loogu noqonayaa. Doorasho raalli laga yahay baa la wada aadi doonaa. Waa isku dhammaatay anaa iri iyo loo joojin maayo iyo waan ku duulayaa iyo waa la dagaalamayaa iyo qof iga fikra duwan ma arki kara iyo hadduu Muqdisho jooga hala weeraro iyo waxaasoo dhan waa isku soo dhamaadeen. Miiska ayaa la wada tegi doonaa.
Waana ku faraxsanahay in maanta madaxtooyadu ay sheegto. Waana ujeedaan, Xasan Sheekh waa jabay, waana gebagebo shirkaasi. Marka aniga maxaa ii muuqanaya? Madaxweyne Xasan Sheekh ma lala fariisan karo keligii, maxaa yeele waa beelow, waa qof aanan lahayn wax ballana. Madaxweyne Xasan Sheekh ciddii la fadhiisata waqti unbaa ka lumaya. Waa in la helaa wakiilada beesha caalamka oo goobjoog ka noqda. Haddii xitaa aynan madasha soo fadhiisan karin, munaasab ma aha, waa arrin qaran oo Soomaaliyeed inay ajnabi dhex fadhiistaan, anigu xataa ma jecli, laakiin waa in ay online ka noqdaan, ilaa ninkaana beelowa waxaa nagu qasbayo inaan ajnabi ka aamino. Madaxweynuhu kalaam xalaala ma yaqaan, madaxweynuhu ballan uu leeyahay ma jiro. Waana sababta nagu kalifaysa warkaalaya wakiilada beesha caalamka wuxuu ku hadlaya dhegaysta. Ceeb maaha haddii Ilaahay hogaamiyaheenna ka dhigay hogaamiye aan afkiisa iyo dhegtiisa ismaqal, isagoo dhahaya ciidamada checkpointiga jooga waa in loo dhibriyaa, ninka xoog ku dhaafa, ninkaasi nin saxan maaha, asagaan xoog ku dhaafi jiray. Nin marka controlkiisu shaqaynayn annagu ma aamini karno. Waa in la helaa wakiilada beesha caalamka, dhegaystaan wuxuu ku hadlo, laga qoraa, gaaladu ay u shidaa oo ay tirahdo waryaa stop, been baad sheegaysaa. Nin Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh aaminaya ma jiro, nin Soomaaliyeed oo ku kalsoonaanaya male. Wakiilada beesha caalamka waa in la helaa, taasna waa muhiim, ama ha soo fariistaano ama online ba ha uga qayb galaano. Labo, halkee baa la isugu imaanayaa? Magaalada Muqdisho maya, laba Shabaab ayaa wada shaqeeya. Haddii Muqdisho la isugu imaanayo, waa in la tagaa meel amni ah oonan amnigeedu shaqo uusan ku lahayn Xasan Sheekh. Haddii kale qaraxuu soo gelinaya, balaayo u qabaa, balaayo u qabaa. Madaxda weliba uu sida xun ugu kulul yahay ee uu doonayo inuu meesha ka saaro waa ragga uu tuhmayo, marka siba madaxda Jubbaland iyo Puntland. Marka meel amniga in la helana waa muhiim, meel amni ah. Intaas waxaa sii dheer, marka waa in qodobada shirka looga hadlayo la sheegaa, madaxtooyadu ay caddaysaa, warmurtiyeedka u yeerista shirkana lagu caddeeyaa. Hadda madaxtooyada waxaa sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad, laakiin marka warqadda shirka la soo saarayo oo la leeyahay shirkaasa la isugu yimaado, waa in qodobada lagu caddeeyaa oo la yidhaahdaa one by one, doorashada, dastuurka, intaasaa looga hadlaya si shirkaasi loo aamino loona yimaado. Soomaaliya o dhanna waa inay fadhidaan. Annagu yeeli mayno xulufo yar oo isku xisbi ah, annaga nama matalaan. Annaga Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Laftagare nama matalaanba, maxaa yeele waa xisbiga Xasan Sheekh, annaga nama matalaan. Qofkii Xasan Sheekh ku siyaasada annaga nama matalo, maxaa yeele maxaan anagu la dagaalamaynaa Gurgurtay siyaasaddiisa? Adiga haddaadba ku siyaasad tahay, maxaad dhaantaa? Waxba ma dhaantid. Marka waxaa qasaba meel amni ah, meel caalam ay goobjoog ka tahay, iyo weliba qodobada shirka in la caddeeyo, banaanka la keeno. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waa quusta, meeshii ugu dambeysay ayuuna taagaya. Waa laga adkaaday, waana laga adkaan doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Intaas marka waxaa ka horeeya 15-ka Juun shirka mucaaradka Muqdisho uga furmi doona. Weli mucaaradka shirkoodii ma furmin. Isbuuca soo socda, xogta aan hadda hayo waa maalinta Talaadada. Waxaa dhici karta inuu shirkaa dib u dhaco 2 maalmood ama 3 maalmood ama 4 maalmood. Adigu isbuuca soo socda, Isniinta ilaa iyo Jimcaha, maalin kamida ayuu shirkaasi Muqdisho ka dhici doonaa. Mucaaradku waxay soo saari doonaan iyaguna go'aanadooda ku salaysan xaaladda dalka iyo waxay doonayaan. Iyadana waxay sidoo kale horudhac u tahay arrinta ku aadan shirka iyo weliba jihaynta doorashada dalka. Xaaladdu marka waxay maraysaa meeshii ugu adkayd. Mucaaradkuna go'aan bay soo saarayaan. Kibirkii iyo isla weynigii waa laga gudbay. Dalku wuxuu doonayaa oo keliya waa hal wado, badqab iyo.